Maamulka Puntland waxa uu howlgelinayaa guddiga xirfadlayaasha caafimaadka ee Puntland. Munaasabad arrintaasi daaha looga rogayna waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa sidoo kale halkaasi goobjoog ahaa dhakhaatiir iyo xirfadlayada caafimaadka ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo halkaasi khudbad ka jeediyey waxa uu ku ammaanay wasaaradda caafimaadka hawshan iyo hirgelinteeda, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in guddigaasi ay howlgalaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Oo aan isku baranno guddiga xirfadleyda dhakhaatiirta ama caafimaadka baan idhaah. Waxaa kaloo aan aada ugu faraxsanahay in guddidu ay dhalinyaro u badan yihiin marka laga reebo sagsaag oo aad maxay tahay ruugcaddaa hore ah oo raggaygii hore ah. Sidii uu nin halkan ka hadlayay sheegayey, runtii waa dad la falgeli kara casrigan socda hadda oo aan wixii outdated iyo wixii sida dadka qaarkii. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa in allaale intii ka soo shaqaysay xafladda tan ama mashruuca kan qaaliga ah oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadku oo wasiirkiisu ugu horeeyo. Waxaa farxad inoo ah, aan aada iyo aada ugu faraxsanahay runtii, waxaa jirtay saddex dowladoodoo tan u dambayso aynu hadda ku jira ayaa ka soo qayb galay. Ilaa 2009-kii baan maxay tahay wasiiraan ka ahaan jiray. Intaaba waa lagu hameeyey in la sameeyo guddiga kan ama ururkan oo baahi weyn loo qabo. Dabcan dowlad qolo kastaa meelaha soo gaadhsiisee waxaa ku guulaystay inay maanta dhammaystiraan wasaaradda tan maanta joogta iyo ciddii kala shaqaysay. Aada iyo aad bay farxad iigu tahay, aada iyo aadna waa ugu mahad celinaya. Guddigan shaqadiisu isuma aynu tilmaamayno hadda, baahi weyn baa loo qabay runtii, loona qabaa. Waxaa inoo sheegay raggii dadkii iga horreeyey muhiimadda guddidani leedahay. Waxaan qabaanaa in sida ay tahay guddidu uga howlgeli doonto. Waxaa jirta, for example, dalkeennu sida aynu ogsoonnahay muddo badan buu iskaga jiray qaynuun la'aan iyo dowlada la'aan dhexe iyo isxukun la'aan ama xukun la'aan. Waxaa marka caafimaadku ka mid buu ahaadoo yararkii halka sheegayay laba liqdii iyo maxay tahay wax inagu badan buu ahaa runtii. Waxaa jirta iyaga iyo markay iskaashadaan caafimaadka qura maahe, waxaa ama daawada qura maahe, waa waddanku halkaa waxaa iga muuqda qolyihii maxay tahay maxaa la odhan jiray quality controlka, waxyaabaha soo degaya qudhooda inay iska kaashadaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay serious ka noqdaan. Waxaa loo baahan yahay iyagaa waxay qabanayaan iyagaa sheegay, haddii ay tahay fairness, hadday tahay maxay ahayd tahay honesty, qodobadii halkaa kusoo dhigayeen iyagaa sheegay. Waanu ka filaynaa runtii, waan rajaynayaa inay tallaabooyinkaa qaadaan. Waxaan rajaynaynaa dukaamada yaryar ee la iska furfurtay ee ulahaa laanqeyr casiya baynu ku dhiganaynaa iyo mas baa lagu waxaynayaa inaynu waxaan ballan qaadaynaa dowlad ahaan, maadaama isba urur dawliya yahay, waxaan ballan qaadaynaa in lala shaqeeyo wax allaale wixii dowladda iyo xukuumadda kaga habboon inaynu maxay tahay garab istaagno.